Ciyaar saaxiibtinimo ah oo dhexmartay naadiga Elman iyo Astaan TV ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baraawe. Ciyaartan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay agaasimaha Astaan TV iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan bahda isboortiska oo safar shaqo ku jooga magaalada Baraawe. Ciyaarta inta ay bilaaban ayaa labada kooxood ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ciyaar saaxiibtinimo halkan ku ciyaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan waqtigan ku joognaa magaalada Baraawe. Halkan galabta waxaa ka dhacaysa ciyaar soo dhaweyn ah oo loo sameynayo wafdigii dhawaan soo gaaray Muqdisho. Waxaan mahad celinaynaa maamulka isboortiga degmada Baraawe oo hogaaminayo Gudoomiye Sharki iyo sidoo kale kooxda Elman Baraawe oo iyadana galabtan ciyaartan ciyaarayso. Waxaan ku faraxsanahay ciyaartan inaan ciyaarno. Waxaan rajeynayna insha Allah in ciyaartaas ay doonto guul. Annaga diyaaraan nahay wiilasheedana halkan insha Allah goolo badan ka dhali doona haddii Ilaahay idmo. Ciyaarta ka dhamaata ogaa doontaan. Aad waa mahadsantihiin.
Garoonka ciyaar baa meeshaan ka dhacayso. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi dhawaana soo gaaray, Xamar laga soo gaaray, macalinka Elman Liyo Cali iyo mahad qaybsamaha qaaradda Yurub Elman iyo Astaan Sports oo iyaguna sports ayaana soo gaareen. Maantay ciyaar soo dhaweyna ayaan meeshaan ku dheelaynaa. Dee haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley guusha cidday raacdaan arkaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga waxaan rajeynaynaa inaan badino iyo goolal aan dhalana meeshaan laga arki doonaa. Sidii kabtankii ugu horreeyay uu u faanay, annaga faanay meel 90-ka daqiiqana kala saaray, 90-ka daqiiqo markay dhamaato kabacdi aan hore.
Ciyaar saaxiibtinimo ah walaalaheen naga soo gaaray iyo directorka Elman Macalin iyo agaasimaha Astaan waxaan leenahay soo dhawaada. Galabta waxa waaye mashaa leenahay garoonka aan ku baashaalina haddii Ilaahay idmo. Kolley wuxuu leeyahay goolal badan, kolley waa sugeynaa asigana markiisa.
Ciyaartan ayaa ahayd mid xiiso badan. Labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar xiiso badan oo aad loogu riyaaqay, waxaana ugu dambeyn guusha gaartay naadiga Astaan oo marti u ahayd Elman. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 6-0. Muudey oo ka mid ah naadiga Astaan TV ayaa warbaahinta la hadlay marka ay soo dhamaatay ciyaarta.
Maanta waxaa ciyaarnay kulan aad u xamaasad badan. Waa ka qabaa reer Baraawe soo dhaweynta inoo sameeyeen, laakiin waxaa la sheegay Baraawe dadka jooga habeenkii la laacib yihiin. Waxaa ka dhaliyay lix gool isku jirka labada kooxood. Kooxda iga soo horjeeda marka isku daro goolashooda anaa ka goolo badnaa. Waxaa la safay marka 10 rijaal camal la safay iyo hal baaquli boy. Marka ninkan oo weligiis 40 sano ciyaarna waa ciyaarsiy, maanta guul uu gaaray. Kawar guusha gaaray maanta?
Walaa guul fiican gaaray, aad iyo aad u gaaray.
Goorma kuu duweys banooni ciyaarta?
Wallahi ma dhawey muddo.
Ani ada camal aan u noolahay inaan macnaha ciyaarsiiyo. Marka aad aan ku faraxsanay guusha maanta gaarnay. Baraawe lix gool aan ka dhaliyay, lixdaas goolna ninkaan ugu deeqay saaxiibkayga.
Masha Allah, ana saaxiibkay ugu soo Rijaal saaxiibkay, maasha Allah, wadhigeena ka tahay Arsenal waa baa ku iibsan.
Rijaal, rijaal, maxaa leedahay baaquli boy? Aad aan mahadsantahay.
Ugu dambeyn, Shaacir Gaab oo ka mid ah albitarayaasha degmada ayaa isna soo dhaweeyay, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ay soo gaaraan wafdigan ka socda Astaan TV magaalada Baraawe.
Galabta waxaa farxad weyn ii ah inaan soo dhaweeyo maamulka Elman iyagoo isku dhan. Balse ahaan waxaa mahadgaar leh Maxad, Doctor Maxad, isagoona Baraawe u dhalanin ayuu Baraawe maanta kasoo qayb galay. Wuxuu ugu yimid meesha Baraawe inuu isboortiska kor u qaado. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kooxda Elmanna waa u mahad celinaa 100%. Waxay noo keeneen qalab isboorti ay noo keeneen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Farxad weyn ayaanu ah. Marka koobkan waxaa lagu talagalay koobka Ramadaan, berito waa finaalkii. Aad iyo aad waana mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada Baraawe, waa degmadii.